Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayh waalih wasalam. Xalaqadii hore waxaynu kaga hadalnay, waynu soo bilownay noocyada dadka wax barbaariya. Nooca koowaad waxaynu ku tilmaamnay inuu dabdamiye yahay ama dabdamis kale oo yahay, markii mushkilad timaado soo dhex galo, kaas inaad noqotid waalidow kulama rabo aan. Nooca labaad waxaan u bixinay layliye ama midka wax layliya oo hayin ka dhiga ilmaha, noocaasna waalidow kulama rabo aan. Nooca saddexaad aan kula rabo oo xalaqada aynu maanta qaadanayno ay maaragtay ku saabsan tahay waxa weeye murabbiga loo yaqaano murabbi al iijaabi. Waa midka si wanaagsan wax u tarbiyeeya. Tilmaamuu leeyahay, saddex waxyaalood buu qabtaa murabbiga wanaagsani, barbaariyaha wanaagsani. Saddex waxyaalood ayuu qabtaa. Kan koowaad, wuxuu sameeyaa xiriir wanaagsan buu ka dhex abuuraa isaga iyo cidduu barbaarinayo. Wuxuu kula dhaqmaa rifqi iyo liin, turid iyo dabcin. Wuxuu ku dadaalaa inuu qalbadooda kasbo oo hanto ayuu ku dadaalaa. Wuxuu ku dhaqmaa qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nebi Maxamed sal alla alay slm kaga warramay. Soo Nebi Maxamed ku dayanaya maaragtay qofkaasi wuxuu dabaqayaa aayaddan: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Washaahid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii aadan noqoteen qof maaragtay dabacsan ee aad noqon lahayd qof qallafsan oo kakan oo qalbad adag, way kaa kala yaaci lahay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wassalaam. Idan marka dariiqa aliijaabigan kuu sheegayo, qaybta koowaad uu sameeyo qofkaasi murabbiga wanaagsani waa qaabkii Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu tarbiyeyn jiray. Xiriir wanaagsan iyo calaaqo wanaagsan ayuu u sameeyaa. Sidee u sameeya? Maxaa calaaqada burburiya? Waxyaalahaasoo dhan si gaara ayaan uga hadli doonaa. Waxyaalaha kale uu qabto waxaa ka mid ah, waxyaalaha kale uu qabto waxaa ka mid ah yurakizu calaa taqwiyati shakhsiyati man yurabbihim. Wuxuu xoojiyaa dadnimada iyo kartida cidda uu tarbiyeynayo. Wuxuu maaragtay ku dadaalaa inuu dadnimada qofka uusan dilin, shakhsiyadda qofka uu tarbiyeynayo uusan dilin, uusan meel kaga dhicin. Wuxuu aada u ilaaliyaa inuu maaragtay noqdo qof soo saara jiil leh karti iyo tayo leh oo shakhsiyad leh inuu soo saaro. Waxay dhahaan marka, sidee loo soo saaraa shakhsiyaddaas? Waxaa jirta saddex waxyaalood oo qofka shakhsiyaddiisa dhisi karta uu qofka murabbigaa u isticmaalo. Kan koowaad waxa weeye xifdu karaamati tifli, in la ilaaliyo oo la xifdiyo karaamada ilmaha, in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo waxyaalaha burburiya karaamada qofka. Waxa burburiya ee dilka, ciqaabta, qaylada, dhaleecaynta, jeesjeeska, isbarbardhigga, eedaynta, waxyaalahaasoo dhan buu ka ilaaliyaa. Haddaa waxyaalaha ilmaha ka ilaalisid, karaamadiisaa ilaalisay. Haddaad disho, waa bahdishay, karaamadiisaa dishay. Haddaa ciqaabto, karaamadiisaa dishay. Haddaa ku qayliso, karaamadiisaa dishay. Haddaa eedayso, karaamadiisaa dishay. Haddaa ku jeesjeesto, karaamadiisaa dishay. Haddaad cid kale barbar dhigto, heel baa kaa fiican dhahdo, karaamadiisaa dishay. Haddaa eedayso, dhaleecayso, karaamadiisaa dishay. Maad ilaalin. Intaas ka ilaali. Marka adilaa ini siinaya, qofku markuu uu karaamadiisa la ilaaliyo, inuu noqdo qof wanaagsan noqonayo. Mar haddaa karaamadiisa ilaalisid oo aadan dilin oo aadan ku qaylin oo aadan ku jeejeesin oo aadan canaanan oo aadan eedayn oo aadan dhaleecayn, karaamadiisa ilaaliso, wuxuu noqonaya qof bisil Oo maaragtay waxa xun yaqaana, waxa fiicanna yaqaana, oo mar walba waxa fiican sameeya. Tusaale, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuuna ku sheegay inuu insaankan karaameeyey: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Ilahay baa karaameeyey. Karaamadaas marka inaa ilaalisaa lagaa raba oo aadan burburin oo aadan ku burburin waxyaalihii aan soo sheegay. Tusaale, fiiri qof karaamadiisa la ilaaliyey. Hinda bintu Cutba, saxaabiyadaasi markay soo islaamaysay, Nebigu sal alay wasalam iyadii gabdho badan buu la mubaayacoonayay. Wuxuu ku dul akhrinayay qowluhu tacaala: "Yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shaya, calaa an laa yushrikna billahi shaya, walaa yasriqna walaa yazniina." Halkaa markuu maraayo, Hindi gacantay taagtay. Wuxuu kula mubaayacoonayay inaysan shirki samayn, inaysan waxba xadin, kulli dhegta u raaricinaysay. Markuu la maraayey waa inaysan zinaysan oo zina ku dhicin, Hindi gacanta ka taagtay. Waxay tiri: "Nebi Allow, inta aan la gaarinba diintu inay zinada ii diiddo, qof xor ah miyaa sinaysta? Gabar karaamo leh miyaa sinaysata? Mar gabar karaamo leh ayaa isku quurta meelaha qaarkood inay istaagto? Gabar karaamo leh miyaa isku quurta ficilada qaarkood inay samayso?" Waxay tidhi marka ay cabiraysaa Hindi: "Inta diintu ii diidin aniga, intaan islaamnimadu ii diidin, karaamadayda ii diidaysa inaan zina ku dhaco." Qofkan u baahannahay waa qofka noocaas oo kale inaan barbaarino. Ilmo intuu adiga kaa iska fiirinayo oo dhahayo waalidkaa ku jeeda, isaga nafsadiisa uu dhaho: "Intaan waalid isfiirin, aniga nafsadeeda ii diidaysa waxaa inaan sameeyo, karaamadeeda ii diidaysa inaan sameeyo." Yacni waxaan rabnaa inaan soo saarno ilmo dhahaya: "Dugsiga inaan u gooyo karaamadeeda ii diidaysa, Qur-aanka inaan u googooyo karaamada ii diidaysa, salaadii inaan tukan waayo karaamadeeda ii diidaysa, gabar dhahaysa xijaabkayga inaan dhigo karaamada ii diidaysa, inaan meel xun istaago karaamadeeda ii diidaysa, inaan maaragtay zina iyo waxun ku dhaco karaamadeeda ii diidaysa." Karaama Hindi binti Cutba waa markaasay soo islaamaysaa, laakiin waxay gabadh karaamadeeda la ilaaliyey oo aan la bahdilin oo aan lagu qaylin jirin oo aan la dili jirin oo aan la dhaleecayn jirin oo aan la eedayn jirin, intaan ilmaha ku samayno aanu lagu samayn jirin bay ahayd. Kaasay karaamadeeda ilaashoontay. Tusaale marka dadka karaamadooda la ilaaliyo waxaa kaloo ka mid ah, maaragtay, Nebigu sal alla alay wasalam xadiiskii wuxuu yidhi: "Khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam idaa faquhu." Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi waxaa inuu ku fiican markii jaahiliga la ahaa oo gaalada la ahaa dadkiina ini ku wanaagsanaa, markay islaamana ini ku wanaagsan. Jaahilnimadii iyo gaalnimadii wanaagga laga hadlaya waa maxay? Dad karaamo lahaa oo karaamadooda iyo damiirkoodu u diidi jiray inay khamrada cabbaan, u diidi jiray inay asnaam caabudaan, u diidi jiray dadka inay dulmiyaan, u diidi jiray dadka inay dilaan. Abubakr Sadiiq baa ka mid ahaa. Karaamadiisa intuusan soo islaamin ka hor, karaamadiisa ayaa u diidi jirtay inuu meelaha xunxun tago. Karaamadiisa u diidi jirtay waxyaalaha isaga dadka la mida ee ku dhacaya inuu ku dhaco. Haa, marka qofkan karaamadiisu buu isagoo ilaashanaya buu akhlaaq xumad dhan iska ilaalinaya, oo daraagka iska ilaalinaya, oo gaangiisa inuu raaco iska ilaalinaya, oo dadka xun inuu raaco iska ilaalinaya, oo diintiisa inuu ka tago iska ilaalinaya, oo dhaqankiisa inuu ka tago iska ilaalinaya. Karaamadiisa wey, waayo qof karaamadiisa la ilaaliyey weeye. Maqaasida shareecada Islaamka oo shanta ah waxaa ka mid ah xifdu karaamati alinsaan. Marka laga hadlaayo macnaha qof nafta qofkii naf gooyo in loo dilo, hadda karaamadii qof kale ilaalinaya. Cirdigii baa la yidhi, cirdiga maxaa xuduudda loogu soo oogay? Yacni cirdigaaga meel laga dhaco oo adigii maaragtay zina lagugu eedeeyo, karaamadii baa la ilaalinaya. Marka maqaasidii xataa waxay u soo degtay karaamada insaanka in la ilaaliyo. Sidoo kale Nebigu sal alla alayh wasalam, Abujahal iyo Cumar bin Khadaab intaysan soo Cumar intuu soo islaamay, Islaam ka hor ayuu nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahu, labadaa ninkii aada ugu khayr ugu jeceshahay inuu soo islaamo, ilahu soo islaami." Waa laba nin weli gaalo ah. Sababto wuxuu ogaa labaduba inay ahaayeen dad karaa, ma aragtay, dadnimo leh oo karti leh oo aan la kartidoodii iyo tadoodii aan la dilin, oo hadday soo islaamay Islaamka wax taraya inay yihiin. Cumar waa garas markuu soo islaamay, ya markuu soo islaamay Faaruuq baa loo bixiyey, alladii faraqa alxaqa walbaatil, kala saaray xaqii iyo baatilkii. Maalintaasay xoogsadeen islaamku uu soo islaamay Cumar. Haa, waa qof dadnimadiisa kartidiisii la ilaaliyey weeye. Haddaba tan koowaad, haddaa rabtid karaamada insaanka inaa ilaalisid, Waa inaad maarata xifdul, macnaha shakhsiyadda qofka inaad dhisadaa rabtid, waa inaad karaamadiisa inaa ilaaliso weye, karaamadiisa inaa ilaaliso weye. Ee qodobka labaad waa inaa ilaaliso xishoodka ilmahan. Qiyamka xishoodka bar. Sidee xishoodka loo baraa ilmaha? Sidee haddaa xishoodka ilmahaaga barto uu u noqonayaa inuu xumaantoo dhan uu iska daayo? Xalaqada dambe nagala soco, insha Allah, inaynu ka hadlayno maaragtay sida xishoodka ilmaha markii la baro oo maaragtay uu xumaanto dhan iskaga daynayo. La soco xalaqada ku xigta tan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.